Guddi-hoosaadka ka hortagga cudurka coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa maanta gaadhiga gurmadka degdega ee loo yaqaano ambalaaska oo ka shaqayn doona xaaladaha gurmadka degdega intuu jiro cudurka dunida walwalka badan ku abuuray ee coronavirus ku wareejiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi goobjoog ahaa guddida ka hortagga ee cudurka coronavirus ee gobolka Togdheer, Muuse Baxer iyo Caashe Qabiil oo ka mida guddi-hoosaadka cudurka coronavirus ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey gaadhigan ay wareejiyeen.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga hoosaadka ay magacaabeen barasaabka iyo maayarka oo ka shaqaynaya aafadan adduunka saamaysay ee coronavirus, inaannu ku wareejinno gaadhi ambalaas ah oo aan ugu talagalnay inuu ka shaqeeyo baahiyaha gobolka iyo soo qaaditaanka beyshanka si uu u gaadhsiiyo hosbitaalka iyo meelaha karantiilka. Waxaanu hawsha ka bilownay, markaanu hawsha bilownay ugu horreysay inaan u yeedhno isiduwaha iyo agaasimaha labaduba, aanu waraysanno baahiyaha ugu muhiimsan. Markay noo sheegeen baahiyaha ayaanu waxaanu iibinay oo jeebkayaga iyo lacag aan annaga iska ururinay ku iibinay gaadhiga ambalaaska ah oo diyaar ah, isagoo dhammaystiran oksijiinkiisii iyo qalabkiisiiba. Waxaa kale oo aanu la kulannay oo aad iyo aad noo soo dhoweeyey oo aad iyo aad aan ugu ducaynaya una ammaanayaa Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil. Maxamed Siciid wuxuu inoo ballan qaaday markaan u sheegnay baahiyihii gobolka inuu gaadhi ambalaasa oo cusub oo brand new ah oo wakaaladda ka soo baxaya uu nooga dalbay markiiba, oo aynu sugayno intuu imanayo oo qura. Waxaa kaloo uuna soo siiyey lacag $30,000 oo nugu talagalnay baahiyaha asaasiga ah.
Kii qabay xanuunkii maxay ahayde fayraska ahaa ee safmarka ahaa, damiirkayaguuna siin waayey inaannu maxay ahayde ku eegno. Sidaasaanu gaadhiga jeebabka gacanta la geliyo lagu soo iibiyey. Alxamdulilaah, waa tii u horraysay.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, ahna guddoomiyaha guddida ka hortagga ee cudurka coronavirus ee gobolka Togdheer, iyo duqa degmada Burco Maxamed Muraad oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Guddidan guddi hoosaadka ah oo aanu halkan xafiiskan gobolka ku samaynay, waxaan isleeyahay shaqooyinkii aan u loo sameeyey loogu talagalay wax ka mida way ka soo baxeen, waana ku mahadsan yihin. Maantaba hawshii ugu horreysay haddii ambalaaskii oo loogu baahi badnaa halkan uu taagan yahay, waxoogaa kharasha oo lagu howlgalaana ay jiraan, dowladda dhexena aanu ka sugayno iyo guddida heer qaranna aanu ka sugayno wixii maaragtay caawimaana aanu ka sugayno iyagana. Weliba mashiinka maanta Hargeysa yaalla kiisii la midkaa uu soo socdo, inuu yimina waa suurtagal, mashiinkana waan sugayna. Gobollada bariga iyo Burco halkan loogu qaado teska loogaga qaado.
Guddi hoosaadka xanuunkan la yidhaha COVID-19 ee guddida heer gobol ee gobolka Togdheer dhowaan lagaga dhawaaqay halkan laga sameeyey, oo runtii howlgal wanaagsan samaysay. Howlgalkoodii wanaagsanaa ee ugu horreeyey ee ay bilaabeen oo ay maanta ku wareejinayaan gaadhi ambulansa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaanu halkan ka guddoomaynaa. Runtii guddida hawshan iska xilqaantay oo rag iyo dumarba leh oo ka kooban acyaantii, akhyaartii iyo dhakhaatiirtii gobolkan Togdheer, baayac mushtarkiisii iyo dadkii ilku hayeenka ahaa, waxay qabteen shaqaadii aad u wanaagsan. Hawshan oo hawl ah gobol oo hawl qaran ah oo aad ogtihiin dhibaatada uu xanuunkani keenay mujtamaca.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.